Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqa mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya in madaxweyne ay u doortaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida warkan uu ku hayo waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Haashim Aadan Maxamed.
Musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin in hoggaanka dalka uu qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ayna sheegeen in ay u rajeynayaan in uu wax badan ka qaban karo marxaladaha dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii ay u codayn lahaayeen iyaga ay dooran lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee baarlamanka in codadkooda ay siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama ay sheegeen in uu wax badan ka bedeli karo xaaladaha dalka ka jira. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay arrintaas.
Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan waddanka uu wax nooga qabto. Haddii aan Soomaali nahay, dalka iyo dadka iyo inaan isaga oo aragno Soomaali haddaan nahay. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan doonaynaa codkana ugu shubnay inuu madaxnimada kursiga ku soo fadhiisto. Waxaan ku dooranay kartidiisa iyo wanaaggiisa. Walaalayaal, marka inaan isbiirsano aan codka ugu shubno waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagana aan hormariyo oo waddanka waxa uu qabto, bilicdiisana soo nuuriyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku doortay inaad dalkeena diinteennina noo difaaco. Anaa hadda waxaan u doortay inaad dalkeena diinteennina noo qabto, shacabka dhibaataysan inaad dhibaatada ka bixiyo. Muuqaalka sawirkiis derbiyaha ku dhegsana aragnay, saasaa hadda u dooranay. Nin oo dhallinyaraha waddankiisa inaa u tartama rabna waay. Nin dhallinyaraha oo waddankiisa u tartamo aan ka rabna waay madaxweynaha Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan waxaan doonaynaa inaan doorano, asigaan codka u shubeynaa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa leh taariikh aada u fog.
Siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin, way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan dabayaaqadii lixdamaadkii. Isla Buuloburde ayuu kaga baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka hor inta aanu ku biirin Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee waddanka Suudaan, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharciga. National University of Malaysia ayuu sidoo kale ka dhammaystay shahaadada labaad ee jaamacadda oo uu ka diyaariyey Law Comparative Federalism. Wuxuu koorsooyin la xidhiira qorshaynta, hoggaanka, maamulka, xallinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo xiriirka istiraatiijiyaadka uu ku sameeyey Macadka Hoggaanka iyo Maamulka ee London. Ka hor inta aanu siyaasadda ku biirin, Cabdiraxmaan waxa uu madax ka noqday Hay'atul Culya oo uu kaga shaqeeyey arrimaha samafalka, isagoo intaa kadibna u dhaqaaqay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ka mid ahaa aasaasayaashii Somali Concern Group iyo Somali Diaspora Conference. Waxa uu madax ka soo noqday xarunta saddexaad ee islaamiga ah ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee North London Islamic Center. Waxa uu soo ahaa tiiftiraha mareegta Goobjoog iyo majalladda Hiiraal, isagoo 10kii sano ee lasoo dhaafay xubin joogto ah ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. Waxyaabaha taariikhda galay ee Cabdiraxmaan lagu xusuusto waxaa ka mid ah gacantii uu ka geystay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti sannaddii 2009kii, isagoo madax u ahaa wafdigii isbahaysiga wadahadallada u qaabilsanaa, halkaas oo lagu dhisay dowlad midnimo qaran.
Kunka tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horreysa. Marka waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka noqday isla sannaddaas. Waxaa dowladdii la dhisay uu ka noqday wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Intii uu xilkaasi hayey ayuu gacan weyn ku lahaa guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya u soo hoyday, isagoo markii ugu horraysay muddo 20 sana ah shir guddoomiye ka noqday shirkii wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu madax u noqday guddi Jaamacadda Carabta ay u saartay xallinta khilaaf ka dhex jiray waddamada Suuriya iyo Ciraaq, isagoo hoggaamiyey in khilaafka si deg deg ah loo xalliyo.
وبهذه المناسبة الفريدة التي تترأس فيها الصومال مجلس الجامعة، نقدم شكرنا العميق لجمهورية مصر العربية الشقيقة. تنعقد هذه الدورة.
والعالم العربي يواجه بصفة عامة تحديات سياسية واقتصادية واجتماعية جمة.
Markii la dhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sannaddii 2012-ka, waxa uu la taliye u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo xil saaray shirkii London, isagoo sidoo kale gacan ku lahaa wadahadalladii dowladda federaalka iyo Jubbaland. Intaas kadib waxa uu la taliyey sare oo arrimaha siyaasadda ah u noqday ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa iyo midka hadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay iyo Michael Keaton, halkaas oo uu ergeyga kala shaqeeyey dhismaha dowlad goboleedyada iyo federaaleynta, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hannaanka doorashooyinka iyo dejinta siyaasadaha amniga qaranka. Kadib wadatashiyo dheer oo uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan, kana dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa lagu dhisay xisbiga Wadajir, iyadoo ugu dambayntiina uu xisbigu go'aansaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aqoon, waayo aragnimo iyo sooyaal siyaasadeed oo soo jireena leh. Waa xog ogaal xaaladihii siyaasadeed ee uu dalku soo maray. Waa geesi karti iyo dulqaad badan. Waa siyaasi dhextaal u ah jilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya. Waa siyaasi galaangal u leh xoogagga siyaasadeed ee kala aragtida duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.